Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay gobollada Salal iyo Awdal iyo labada beelood ee Ciisii Samaroon oo heshiiskoodii burbur qarka u saarayay, sidoo kaleetana xogay qarsoonaa oo maalmihii u dambeysayba laisla dhex marayay ay soo baxeen saacadii u dambeeyay, lana sheegay Cabdullaahi Sandheere iyo xulufadiisuba inay qorsheynayaan sidii Somaliland ay ugu sii hayn lahayd dagaalka beelaha Ciise iyo Samaroon aynan ugu heshiin lahayn. Barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa maxay tahay faa'iidada ugu jirta Somaliland inuu dagaalkani sii socdo, labada beeloodna xaaladooda ay sidan sii ahaato, waynu falanqayn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo sidoo kaleetana maxaabiis dhaafsigii la sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu daha ka qaaday, sidoo kaleetana uu sheegay in Waqooyi Bari ay sii daayaan maxaabiistan 4ta sano halkaas ugu xiran, xaquuqul insaankuna uusan ogolayn qof bini'aadan ah oo Soomaali ah oo muslin ah in dhibaato intaa la eg loo geysto, sidoo kaleetana intaasi uu halkaas iskaga xirnaado. Ayadana barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Abiy Axmed oo cabsi xoogan wajahaya, sidoo kaleetana ciidamadiisa ugu tirada badnaa isdhiibeen, sidoo kaleetana la sheegay jamhadaha TPLF iyo sidoo kaleetana Faano inay soo shaqeeyaan ayna rabaan inay kursiga kala wareegaan Abiy Axmed maalmaha soo socdana xaaladda Etoobiya ay bariga dhex geli karto, sidoo kaleetana Abiy Axmed kursiga laga tuuri rabo. Barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynaa jamhadda Oolo oo taageertay jamhadaha dagaalada wada, sidoo kaleetana deegaanka Oromiya sheegtay gacan ku-hayntiisa inay iyagu inta badan hayaan, ciidanka Abiy Axmed ay kasoo saari doonaan, xaaladda gudaha Oromiya deegaanka Oromiya ka jirtana ay iyagu gacan ku-haynteeda la wareegi doonaan. Saacadihii u dambeeyena xogay soo baxaya sheegaya Abiy Axmed inuu carari doono deegaanka Oromiya, dowlad cusubna halkaasi uu ka dhisan doono haddii ay Etoobiya burburto. Ayadana barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Aan ku bilaabe beelaha Ciise Samaroon ayaynu ogeyn maalmihii u dambeysay deegaanka Gaarisa in gogol nabadeed loogu fidiyey Cabdulaahi Sandheere iyo xulufo kale oo ka socday dhinacaasi Somalilandna ay arrintaasi dhigeen gogoshaasi, lana sheegay labada beelood ee Ciise Samaroon 62 oday oo halkaasi warqado lagaga siixay sheegayna inay kasoo kala jeedaan labada beelood ee Ciise Samaroon inay gebi ahaanba go'aankeeda gaareen ayagu aysanna jirin dagaal dambe oo halkaasi ka dhici doona, labada beelood xaaladoodana halkaasi ay kusoo dhamaatay. Laakiin xogo soo baxay ayaa sheegaya dhibaatada meeshaasi ka jirta inaysan ahayn xalkeedii mid la gaaray, sidoo kaleetana jamhadihii hub aruursi xoogan ay wadaan, halka beesha Samaroon ay ku kala qaybsameen heshiiskaasi, qaarkoodna ay sheegeen beesha Samaroon qoysas ka mid ah inay dagaalami doonaan, dhallinyaradii halkaasi dagaal kaga dhimatayna ilaa ay usoo aareen aysan joogi doonin, Ciisena uusan dhulkaasi sii deganaan doonin, iyadoo inta badan beesha Gadabiirsi ay aaminsan tahay gobolka Salal inay ayagu leeyihiin nimankan Ciisuhuna dool ku yimaadeen. Inta badanna aynu aragna marka ay isku dhacaan muuqaalada ay duubaan inay sheegaan nimankan ay shaca ka yimaaday, nimanka ka yimaaday deegaanka Soomaalida iyo Dirdhaba, nimanka ka yimaaday Jabuuti inay dhahaan, xaaladiina ilaa iyo waqtigan la taagay aysan ka tanaasulin. Beesha Samaroonna marar badan ay sheegaan nimankan Ciisaha dhulkan inay ugu yimaadeen Samaroon aynana ahayn niman qaxooti ah. Xaaladaas ayaa la sheegay in nabadda beelaha Ciisihii Samaroon ay sii fogeynayso, sidoo kaleetana hub aruursi xoogan halkaasi uu ka jiro. Somalilandna la sheegay iyaduna inay meeshani dhab inay isku kiciso keliya ay u yimaadeen nimankii maalmihii u dambeysay meeshaasi joogay, iyadoo aynu ognahay dhowr mar hore ninka la yidhahda Cabdullaahi Sandheere inuu yimaado gobollada Salal iyo Awdal, maalinkuu ka dhaqaaqay inuu dagaal bilowday. Tii hadda beddelkeeda ayaa dhacaysa, waxaana la sheegay sidii si la-eg in hub aruursi xooggan uu jiro, iyadoo aynu ognahay maalin labaad inuu soo dhammaaday shirkii nabadeynta, aynana sheegeen maamulka Somaliland Cabdullaahi Sandheere ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in xaaladda halkaasi ka jirta halkaasi kusoo gabagabowday, beeshii lagu ogaado dagaal inay qaadayso ama ay dagaal qaadana lagu xukumi doono 50,000 oo doolarka Maraykanka. Xaaladdaas ayaa la sheegay inay gebi ahaanba noqotay mid aan waxba ku oolahayn, warqadihii la siixay iyo sidoo kaleetaba xaaladii halkaasi ka dhacayna ilaa iyo waqtigan la taagay aysan jirin cid dhaqan gelisay, labadii beeloodna sidii ay isugu hub aruursanayaan, nabadii la sheegayna aysan jirin wax ka dhaqan galay. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan wixii xaaladahaasi kasoo kordha. Maalmihii u dambeysay waxaa jirta Somaliland iyo Waqooyi Bari in la sheegayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa dhinacaas iyo Laascaanood inuu sheegay in maxaabiista 4ta sano Laascaanood ku xiran la iska sii daayo, maadaamay niman Soomaaliya yihiin, sidoo kaleetana xuquuqul insaanku uusan ogolayn qof bili aadana intaasoo dhan inuu karantiil iskaga xirnaado, Somalilandna aysan jirin wax wada hadal oo ay ka gashay. Inta badanna ay sheegaan nimanka Somaliland Waqooyi Bari inaysan u aqoonsanaynin maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna aaminsan yihiin gobol ka mid ah iyaga oo ay u yaqaanaan Sool Bari. Sidoo kaleetana marar badan ay sheegaan in Yoocada ay tegi doonaan Laascaanood intay dhaafaan dhinacaas iyo maxaa yeelay Puntland xataa ay gaari doonaan. Yoocadana aynu ognahay inay Puntland ku dhex taallo oo caasimadda Garowe agteedaba ay tahayba. Xaaladda halkaasi ka jirta marka ma noqon kartaa mid wada hadalladu ay guulaystaan, Somaliland iyo Waqooyi Barina la isugu keeno, maadaama oo ay xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid kaafiya kala dheeri ah, ciidanka Somaliland inta badan Buqdharkayn, Qorlugud iyo deegaamada ay xadka ka wadaagaan Waqooyi Bari ay soo shaqeeyaan. Maalmihii u dambeysana aynu ogeyn xabado goosgoos inay halkaasi ka dhacayeen oo u dhexeeyey ciidanka Waqooyi Bari iyo ciidanka Somaliland, dagaaladaasina ay ka bilowdeen sida la sheegay dad xoolo dhaqata beeraley ah oo kasoo kala jeeda dhinacaas iyo Waqooyi Bari iyo sidoo kaleetaba Somaliland. Laakiin markii dambe dagaalku isu bedelay mid ciidan ah oo labada ciidan ee Somaliland iyo Waqooyi Bari halkaas isku xabadeeyeen. Laakiin ilaa iyo waqtigan la taagay ma jiro wax khasaara ah oo la shaaciyey Laakiin dagaaladaasi waa jireen ilaa iyo waqtigan la taagayena xogihii soo baxay ee sheegayey in maxaabiis la isdhaafsan doono ma jirto wax ka dhaqan galay. Laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu Firdhiye kula dardaarmay in maxaabiistaas la sii daayo, sidoo kaleetana uu guddi u diray dhinacaasi Somaliland ayna soo eegaan maxaabiista ayagana Waqooyi Bari halkaas kaga xidhan, iyadoo aynu ognahay Waqooyi Bari maxaabiista laga hayo in lagu sheegay ilaa iyo 60 askari ama ilaa iyo 50 askari, halka Somaliland laga hayo ilaa iyo 400 oo askari, 17 ayna tahay saraakiil. Maalmo dhexdaasaana la sheegayeyba inay toogan karaan Waqooyi Bari, maadaama ninka la yidhahda Faysal Cabdi Bootaan garka yoolka iyo sidoo kaletaba saraakiil kale ay ku eedeynayeen dad shacaba inay dhinacaas iyo Laascaanood ku xasuuqeen waqtigii uu dagaaladu socdeen ee ay ciidanku ku haysteen ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan dhinacaas iyo Laascaanood ee meeshii dagaalku uu ka dhacay ee Gooja Cadde ay xeryaha ciidanka Somaliland ay deganaayeen, asagu uu taliyo ahaa, dhibaatooyin xoogganna halkaas ay ka dhaceen. Wixii xaaladaas oo idinka soo kordha iyadana daawadayaal barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa. Xaaladda Itoobiya ayaa maalmihii u dambeysayba qasnayd, sidoo kaleetana ciidan tiro badan saacadii u dambeeyay Abiy Axmed laga qabtay, jabhadda Faano iyo TPLF oo iskaashanayana ay jab xooggan u geysteen ciidamada Itoobiya ee ka dhaqdhaqaaqayay dagaalada dhinacaas iyo ka socday waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada cirka Itoobiya in duqeymo culus saacadii u dambeeyay ay ka geysteen gobol deegaanka Sharoora iyo sidoo kaleetaba Walqeyta iyo Raaya oo ay ciidamo tiro badan oo Tigreega ka dhaqdhaqaaqayeen. Sidoo kaleetana la sheegay ciidamada Tigreegu inay kaga awood badan yihiin ciidanka Abiy Axmed dhinacaas iyo afintariga, oo ciidamada afintariga ee Itoobiya ay inta badan isdhiibayaan marka ay xabaddu isku dhacdo. Sidoo kaleetana nimanka Oromada aysan aad ugu wanaagsanayn dhinaca dagaalka dhulka ah, laakiin Abiy Axmed uu adeegsanayo ciidamada cirka ee Itoobiya oo geysanaya duqeymo culus oon kala soc lahayn, lana sheegay xataa dad shacaba oo deegaamadaasi ku sugnaa inay duqeymahaasi galaafteen, halka dad shacab oo tiro badan la sheegay inay ka barakacayaan deegaamadaasi ku dhaqnaa. Xaaladaha halkaasi ka jirana la sheegayo inay yihiin kuwa halis keeni kara, Abiy Axmed iyo xulufadiisuna aysan u meeldaynin dagaalada halkaasi ka socda, cid waliba ta ku dhaqanna aysan jirin cid u meeldayeysa, Abiy Axmed iyo xulufadiisana ay ku dadaalayaan sidii ay uga guulaysan lahaayeen jabhadaasi, iyadoo aynu ognahay Abiy Axmed marar badan inuu sheegay inuu soo afjari doono jabhadda Fano, TPLF iyo nimanka Oola lagu magacaabo deegaanka Oromiya ka dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kaleetaba Eritrea oo qorshayaasha qaybka. Marar badanna aynu aragno Abiy Axmed inuu ku eedeeyo gudaha Itoobiya dagaalada ka socda inay ka qayb yihiin nimanka la yidhaahdo Egypt, Sudan iyo sidoo kaleetaba Eritrea, oo aynu ognahay biyaha hoostooda inay ku dhuumanayaan, qorshahana ay qayb ka yihiin, marar badanna ay hubeeyaan jabhadahaasi. Halka xogaha soo baxaya ay sheegayaan isbahaysiyada maalmihii u dambeysayba ku shirayay dhinacaas iyo Suudaan iyo sidoo kaleetaba deegaanka Tigreega oo ay ka mid ahay jabhadda ONLF oo deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqda inay qorsheynayaan sidii Abiy Axmed ay kursiga uga tuuri lahaayeen, shir kalena ay ku qabsan doonaan maalmaha soo socda dhinacaas iyo Casmara iyo caasimadda maxaa yeelay Eritrea, oo ay kaga wada hadli doonaan sida Abiy Axmed kursiga looga tuuri rabo, maadaama Abiy Axmed uu nin makri adag yahay military ah. Sidoo kaleetana xaaladda Itoobiya waqti xaadirkan la taagan yahay, maciishada oo cirka isku sii shareeraysa, lacagta Itoobiya oo dhulka sii aadaysa iyo doolarka oo kor u kacay, sidoo kaleetana dagaallo culus ay gudaha Itoobiya ka jiraan, ciidanka Abiy Axmedna ay saacadihii u dambeeyay fashil xooggan wajaheen. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu ka cabsi qabo ciidamadani wax dagaal ah oo ay gelayaan inaysan jirin, jabhaddan TDF na ayagu ay isu dhiibayaan, maadaama inta badan aynu arkayno ciidanka Itoobiya in la qabanayo, laakiin ciidanka Itoobiya oo ilaa iyo waqtigan la taagay inta dagaaladu socdaan soo qabanaya mid ka mid ah jabhadda Fano ama jabhadda TPLF lama arkin. Nimankaasina inta badan xataa dhaawacooda waa qaadanayaan. Ciidanka Abiy Axmedna kumay guulaysanin hal sarkaal oo ka mid ah TPLF ama nimanka Fano inay qabtaan, laakiin maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay 1500 oo askari inay jabhadda Fano soo bandhigtay, halka saacadihii u dambeysay ciidan lagu qiyaasay ilaa iyo 70,000, 60,000 ilaa iyo 80,000 la sheegay xogaha qaarkood oo rijiminta dhan ah inay isu dhiibeen nimanka Tigreega. Sidoo kaleetana wixii hub iyo saanad ay haysteen ay la wareegeen. Abiy Axmed iyo xulufadiisuna ay sheegeen ciidankaasi 23 saacadood xiriira inay dagaalamayeen. Arrintaasina xoga soo baxay ay sheegayaan kuwo waxba kama jiraan inay yihiin, ciidanka Itoobiyana iyagu ay iskood isu dhiibeen, wax dagaal ahoo lagu qabtana aysan jirin. Xogaha Abiy Axmed iyo xulufadiisu ay sheegayaanna ay tahay mid ay kaga dabaalanayaan fadeexadda ciidanka Itoobiya ay wajahayaan. Wixii xaaladaas idinka soo kordha daawadayaal barnaamijyadeena dambe ay ku daawan doontaan Itoobiya oo burbur qarka u saaran iyo Abiy Axmed oo sheegaya in xaaladda Itoobiya ay ka bixi doonto, ciidankeeduna ay dhabar adaygi doonaan, sidoo kaleetana jabhadaha fallaagadaha ee gudaha Itoobiya kaga dhaqaaqa la burburin doono, iyadoo xogo soo baxay xataa ay sheegayaan Abiy Axmed Plan B inuu qorshaystay in deegaanka Oromiya uu ka dhigto dal gaar ah haddii Addis Ababa lagala wareego jabhadahan in ay ku guulaystaan in ciidanka Abiy Axmed ay jabiyaan, sidoo kaleetana Addis Ababa ay la wareegaan. Wixii xaaladaas oo idinka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaa daawadayaal. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyooda kuda kulmi doono, nabadgelyo.